Xadaanii Cabdulwaarith ibn Cabdisamad qaala xadaanii abi, abihi Cabdusamad ibn Cabdilwaarith, can jaddi, awowga Cabdulwaarith ibnu Saciid. Nimankana waa isdaba dhigteen, rag isdhalay weeye, sidii hadda Leyth iyo wiilashiisii. Cabdulwaarith ibn Cabdisamad can xadaanii abi, oo Cabdisamad ibn Cabdilwaarith baasna la yidhaahdaa, can jaddi wa Cabdulwaarith ibnu Saciid. Ayib, habeen dhawood baan Cabdulwarith ibnu Saciid riwaayadiisa marayseen. Can Ayuuba ibn Abi Tamita Sakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal l slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli maayaan, joojin maaya weyn su'aalaha, yas'aluunakum, inaydan weydiinayaan, can alcilmi, masaa'ilka cilmiga. Can licilmi, cilmi ma waa masaa'il cilmi baa loo jeeda hadda. Cilmi muxuu yahay xaqiisa lisma weydiinaye, masaladaa ka waran, taas maxay tahay, tan maxay si loo leeyahay, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan: haada allahu khalaqanaa, kani waa alloona abuuray. Faman khalaqa Allah, haddaba alla yaa abuuray? Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, wa huwa aakhidun biyadi rajulin, asagoo nin kale gacantiisa haystoo la socda: sadaqa allahu wa rasuuluh, Ilaahay rasuulkiisii baa run sheegay. Qad sa'alani itnaani, laba i weydiiyey arrinkan, su'aashan khariban. Wa haada ahaaliu, kii saddexaadna waa ka hadda su'aasha sanka iga gelinaya. Aw qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: sa'alanii waaxidun, mid baa hadda ka hor su'aasha i weydiiyey, waa hal maalin gudaheed, weliba riwaaya kala cadaysa, alyowma maratayn baa la i weydiiyey, wa hada ahaaliu. Ayib, Ciraaq buu markaa joogay, reer Ciraaqna wax su'aalo badan bay ahaayeen. Wa hada ahaani, kanna waa kii labaad. Niman reer Ciraaq oo su'aalo badan oo shido badan ayaa Abu Hurayra yaa su'aalaha weydiiyey khariban, macna darada ah. Waxadaaniihi Zuhayr ibnu Xarbi Abu Khaythama wa Yacquub addawraqi qaala xadaana Ismaaciil wabnu Culayata can Ayuub asakhtiyaani. Ibnu Culay mutaabacaynaya marka ya Ibnu Culaya wuxuu mutaabacaynayaa Cabdulwaarith ibnu Saciid. Cabdulwaarith ibnu Saciid somayda soo maray, can jaddi can Ayuuba somay hadda mida marayn. Ismaaciil ibnu Culayata can Ayuub iyo jadkii oo Cabdulwaarith ibnu Saciida can Ayuub can Ibni Siriin waad soo martay. Can Muxamed ibni Siriin qaala qaala Abu Hurayra radi allahu tacala canhu: laa yazaalu nnaasu, idan dadku ka zuuli maayaan. Fadakara, wuxuu sheegay, yaa sheegaya? Ismaaciil ibnu Culaya bimili xadiidi Cabdilwaarith oo jadki ahaa, ila markolkeeda jaddiibu ku soo yidhi, kuma sheegan magaciisi. Hayra laakin annahu lam yadkur, muusan sheegin, annabiya subanaha muusan sheegin Ismaaciil fi lisnaadi, sanadka muusan ku sheegin, walaakin qad qaala fii aakhiri alxadiidi, xadiidka aakhirkiisa wuxuu yidhi: sadaqa allahu warasuuluhu. Sadaqa allahu warasuuluhu dhammaadka xadiidka hadduu Abu Hurayre geli waxay ka dhigan tahay warka dhanba nabigaa ii sheegay. Dadku ka zuuli mahayaa inay su'aala dadka weydiinayaan oo wadahaya ilaa ay dhahaan Ilaahayaa abuuray. Intaa markuu sheegay buui Abu wuxuu yidhi riwaayadii dambe ee Ismaaciil: sadaqa allahu warasuuluh. Sadaqa allahu warasuuluh waxay ku laabanaysaa bilowga sanadkay tegaysaa. Waa maxay? Waxaa idiin soo sheegay nabigaa ii sheegay wey. Waad fahanteen baan u malay. Macnahaasuu rabaa inuuna muslimku fahansiyadu u qaadanin xadiidku inuu yahay mawquuf, aadan u qaadanin. Waxadaanii Cabdullah bn Rumi, Cabdullah bn Moxamed Albaqdaadi baa la yidhaahdaa. Xadaana Nadr ibnu Muxamed Aljurashi. Nadr fi Saxiix Muslim waa saddex wadaad keliya. Ragga iska kokooban waa inaad iska xifdido. Ragga badane ayagu hadde iska wata kumaankumka xadiid tabar looma hayo. Zuhayr ibnu Xarbi oo kale akara min 1000 xadiiin buu ka wariyaa Muslim fi saxiixihi. Zuhayr ibnu Xarb 1000 xadiid wax ka badan buu yaa ku iman doona, sanad buu ku jiraa. Waa carakawa, waa ninka hadda aad marayseen. Hadda saako gaaban buu dhowr goor inagu soo noqo Zuhayr ibnu Xarb. Imse goor baynu soo mar? Dhowr goor baynu soo maraan u malay. Almuhim, Nadar waa saddex wadaad wey fii Saxiix Muslim. Nin waa ninkaa taqaanina caanka ee muxadidka luqawiga ahaa ee adiibka ahaa, Annadar ibnu Shumayl, Annadar ibnu Shumayl Almaazini, ninkaa waa iman doonaa. Ninka labaadna waa ka wadaadkan weeye, Annadr Muxamed, Annadr ibnu Muxamed Aljurashi, Nadr ibn Maxamed Muusa Aljurashi. Ninka saddexaad waa Anas wiilu dhalay, Anas bn Malik. Annadr ibnu Anas baa la yidhahdaa, Annadr ibnu Anas bn Malik. Anas bn Malik saxaabiga wiilu dhalay weeye.
Iyo wadaadkan iyo wadaadkii luqa, saddexdaa wey: Nadar ibnu Shumayl, Nadar ibnu Muxamed, Annadar ibnu Anas, saddexdaa wadaad wey. Xadaana Cikrima wa huwa bnu Camaar Alcijli, xadaana Yaxya bn Abi Kaiir Altaa'i, xadaana Abu Salma ibn Cabdiraxmaan bn Cawf alzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala lii rasuul allah, rasuulka ilaahi baa wuxuu igu yidhi: laa yazaaluuna, ka zuuli maayaan dadku, yas'aluunaka, u fiir mucjizada, yas'aluunaka ya Abaa Hurayra, inaad adiga Abu Hurayra ku weydiinayaan, su'aala dayn maayaan, xataa yaquulu, ilaa ay kuu yidhaahdaan ama kugu dhahaan: hada allaahu, kani waa Alle, isaga uunka abuuray baa loo jeedaa. Faman khalaqa Allah, Alla yaa abuuray? Qaala wuxuu uhi: fa bayna xilli ana fi lmasjidi, aan masjidka ku jiro, id ja'anii naasu min alacraabi oo min ahli Ciraaq, anuu masjidka dhex fadhiyaa, dad waxaa ii yimid reemiyi ah oo reer Ciraaq, reer Ciraaqoo horaanba qallafsanaa, miyinimo oogu dar. Hooyadan maxaad ku ogeyd buu? Indhala'aan, dadcunnimay ku darsatay buu. Marka iyagoo reer Ciraaq ahaa, reemiyinnimo oogu dar. Fa qaaluu, waxay dhaheen: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, hada allaahu, kani waa Allow, huwa khaaliqu alkhalaa'iq weeye, faman khalaqa Allah, Ilaahay yaa abuuray yidhaahdeen. Qaala faakhada, wuxuu qaatay Abu Hurayra, qaa'ilkuna de waa ardaygiisii taabiciga weeye, faakhada xasan bikafihi, qururax buu qaatay. Xasagu waa qururaxa, tamuuxa, niiska yuu qaatay. Faramaahu, markaasuu ku saydhay, wejiguu kaga saydhay, idhaaf buui shayaadiin yahay. Uma qaala, wuxuu uhi: quumuu, quumuu, iga kaca, socda, ardama tihiini, idabdaraad u socotaane, ka kacuri meesha. Sadaqa khaliili, wuxuu ku khatimay saaxiibkay run buu ii sheegay. Ila maxaa la soo yidhi? Yas'aluunaka ya Abu Hurayra. Ayib, wax walboo nabigu ii sheegay buu i, qaybna waan arkay, qaybna waan sugahayaa. Saasuu dhihi jiray Abu Hurayra. Sadaqa khaliili. Khalladuna waa min jihati Abu Hurayra, la min jihati rasul lah sal slam. Waad ogtihiin sunnadu siday hawshaa u caddaysay. Intaynan ka bixin ariiqan, dariiqaha kale ayna gaadhin, wadaadkii aad soo marteen, Cikrima ibnu Camaar Alcijli Alyamaami, waa inagii soo sheegnay inuu yahay iqatun imaamun xujatun fii hayri Yaxya bn Abi Kaiir Aaa'i. Hunaana wuxuu ka warinayaa Yaxya bnu Kaiir Aaa'i buu ka warinayaa. Riwaayatu marka Cikrima uu ka wariyo can Yaxya bni Kaiir Aaa'i far baa ku godan, Muslimna waa ka wariyey. Waxaan ku leeyahay hadihi fi shawaahid, waad jaban tahay, fi shawaahid wey. Imi ariiq buu kuusoo saydhay, wixii ariiq ah ee tiirarka ay ku jireen xagee kaa maray? Kan waa maxay? Waa fi shawaahid. Wa hada min diqati Muslim. Wadaadku nin daciifa ma ahee, marka uu ka tago shuyuukhda kale uu ka baxo ee uu Yaxya u yimaado, yun xooguu tabar badnay. Tabar badnida maxaan ku qarinay? Fi lusuuli kagama warin, wuxuu kaga wariyey fi ashawaahid. Taana marka dhib ma laha, saa uu ogow. Xadaanii Muxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun, xadaana Kaiir bn Hishaam Alkilaabi, xadaana Jacfar ibnu Burqaan. Jacfar ibnu Burqaan asaguna iska ogow, wa ahbat annaasi fii Maymuun ibn Mihraan wa Yaziid Alasam. Waxaa ka mid a qolyaha kutubta xaqiijiya akhdaada ka geliyaan kutubta waaweyn. Hadda qolyihii Daar ibnu Rajab xadiidkan markay marayan halkan ay qabteen, waxay dhahay Jacfar ibn Burqaan waa nin saduuqu xoogu dacfi ku jira xifdigiisu, laakinahu waa fi shawaahid, waa khata wey. Inaad fi shawaahid iyo mutaabacaad gaara looma baahno. Imaamu Muslim kitaabkiisa Atamyiiz, safxada 195, wuxuu ku sheegay Xamaad buu ka soo hadlay. Wuxuu yihi: Xamaad iska ogow, wa ahbatu nnaasi fii Thaabit ibn Aslam. Waxaa lamida buu yidhi Jacfar ibnu Burqaan, ninka haddaad haysaan, Jacfar ibnu Burqaan Alkilaabi Araqi Almarwazi. Waxaa weeye wuxuu waa ahbatu nnaasi fi Yaziid ibn Alasam wa Maymuun Mihraan, ninkii taabiciga kabiirkaas marka Maymuun Mihraan Alawdi alladii jaahiliyada islaamee, laakiin nabiga aan la kulmin, ee Bukhaari qisada caankaa ku lahaayee la kulma daanyeero xaddu rajmi oofinaya. Ayib, isagoo adhi la joogo, xoolo la joogo. Wuxuu yihi: wa ahbatu nnaasi fi Yaziid bn Asam wa Maymuun Mihraan, laakinahu daciifun fii hayrihima bu.
Muslim markaad yuu ka waranaya Jacfar. Jacfar sheekhiisu waa kuma? Yaziid Alasam waa ahbat nnaasi. Nin walboo Jacfar ibn Burqaan Yaziid ku khilaafa, Yaziid ibn Alasam iyo Maymuun asaga ka xoog leh. Hadduu labadaa wadaad ka baxo, meelo kala tagana, xuri waa allow sahal, casar baa la marhayaa. Marka waa inaad imaamka la socoto qaabku waxu takhriijinayo. Inaad igu oroda maaha ninkan waa saduuq laakinahu fi shawaahid. Horta ka hadal sanadkiisa waa min asaxi alasaniid. Marka la marhayo wax ka waran Yaziid ibn Asam iyo ragga lamidka oo wadaadka labaad. Xadaana Yaziid min alghariib tawhiiqaas maa bacdahu tawhiiqa tacdiilka ee Muslim uu ku sameeyey Jacfar bn Burqaan, xaafidku kuma sheegin fi kitaabihi atahdiib, Tahdiib atahdiib, wala lmizi wala dahabi. Walidalika tarjamada marka uu soo khulaasayey xaafidku fiiha nadar, leannu markaad khulaasaynaysa wadaadka xukumkiisa waxay ku xidhan tahay xogta aad ka hayso iyo ragga tawhiiqiyey. Marka waa tawhiiq ka fiicanba ma jiro tafsiilka uu Muslim ku sameeyey tamyiiz ninkan markuu marayo. Sabxadana waa idin sheega, ka akhriya, dhib mala, iskaga taga. Xadaثna Yaziid bn Asm Alcaamiri qaala samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala yaquulu qaala rasul lah sal slam layas'alanakum الnaasu, wallee dadku waa idin weydiin doonaan, can kulli shayin, wax walbay su'aal ka keeni doonaan, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan allahu khaaliqu kulli shayin, cafwan, allahu khalaqa kula shayin, Ilaahay wax walba asagaa abuuray, faman khalaqahu, alla yaa abuuray. Waa inaga soo maray su-aasha dadka iska lahaa asalkeeda dadka keeni doona inay ahaayeen naas min alacraab waalciraaq. Yaa u soo dhiibaya? Shaytaan. Shaytaan baa usoo dhiibaya. Adugu maxaa lagaa rabaa? Aamantu billaahi wa rasuulihi walyantahi. Waana iman doontaa in sha Allah. Riwaaye Abu Hureyra uu leeyahay xadiidka ka mid a, marka su-aashaa la weydiiyey wuxuu ihi: sadaqa allahu warasuuluhu, allahu axad asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hada min fiqhi fi tawxiid. Wuxuu yihi: faman khalaq allah miya? Allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ana kala wadibu